Carabtii markan waxaad moodaa inay meel u socoto. Dowladda Sacuudi Carabiya waxa ay bilowday inay dib u soo saartay diiwaankeedii, taariikhdeedii Falastiin ku saabsan iyo hadalladii ay yidhaahdeen madaxdeeda, isla markaana ay ku baahiso warbaahinta dowladdu ay leedahay Al Akhbaariya ugu horreeyo ee dalka Sacuudiga laga leeyahay. Waxay leeyihiin Sacuudiga qadiyadda Falastiin waa midda ugu horreysa ama waxay noqonaysaa tan ugu horreysa ee xaaladda Sacuudiga lagu qiimeeyo. Marka sidaa daraaddeed Sacuudiga waxa uu leeyahay annaga Falastiin kama gorgortamayna, Israa'il iyo Netanyahu waa loo sheego. Dib bay u soo daayeen hadalladii madaxdooda, diiwaankii taariikhda ayaa lagu laabtay, waxaana bannaanka la keenay hadalladii ugu adadkaa ee Sacuudiga uu jeediyey. Tani waa jawaab diblomaasiyadeed oo ku socota Benjamin Netanyahu oo hore u sheegay haddii la rabo dowlad Falastiiniyiintu ay leeyihiin oo ay Sacuudigu doonayaan ha ka dhistaan buu yidhi gudaha dalka Sacuudiga, taas oo uula jeeday Netanyahu inuusan aqbali doonin in Sacuudiga iyo weliba arrinta Carabtu ay doonayso aanay Bariga Dhexe ka suurageli doonin. Warbixin baan idinkaga hayaa Carabta oo boorka iska jabtay iyo Israa'il oo xaaladeedu ay u eg tahay mid ay cidi qarin la'dahay iyo weliba xaaladda uu sii kululaanaysa. Warbixin gaar ah ayaad ku daawan doontaan. Duqaymo adag ayaa ka soconaya halka loo yaqaano Tulkarm oo ka tirsan daanta galbeed ee webiga Urdun. Falastiiniyiinta ugu badnayd ayaa halkaasi dhibaatooyin ka soo gaartay. Ciidamada Israa'iilna waxa ay wadaan weerar xoog leh. Dunida waxay ka jeesatay Gaza, laakiin waxaa lagu jeestay dhinacan iyo weliba xaaladaha ugu waaweyn ee hadda halkaasi ka taagan waa daanta galbeeda. Iyana war ayaan idinka siin doonaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa wararkii ugu dambeeya Bariga Dhexe iyo weliba xaaladda isi soo tarayso halkaasi ka imaanaysa. Cabdilcasiis Barrow ayaan ahay. Muuqaalkii saddexaad ayaynu ku kulmaynaa maanta. Fadlan haddii aad ku cusub tahay YouTube-keena subscribe saar, haddii aad hore noola joogtana aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijkan like saar, share garee, saaxiibadana la wadaag. Soo dhawaada mar kale.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qalliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Dowladihii Carabta ayaa hadda guntiga dhiisha isaga dhigay. Waxa ay fagaarayaasha diblomaasiyadda kula loolamayaan Israa'il. Dowladaha ugu waaweyn ee hadda xaaladoodu ay meesha adag marayso oo bannaanka u soo baxay waxaa ka mid ah dowladda Sacuudi Carabiya. Telefishinka Al Ikhbaariya la yidhaahdo ee dowladda Sacuudiga leedahay ayaa daboolka ka soo qaaday barnaamijyo silsilado ah oo looga hadlayay qadiyadda Falastiin ee Sacuudiga Carabiga siyaasaddeeda amuuraha dibadda ka tirsan. Waxaa la soo celiyey khudbadihii madaxdii hore ee Sacuudiga sida aadkaa uga hadlayay qadiyadda Falastiin. Boqorro dalkaasi soo maray ayaa hadalladooda dib loo dhagaystay. Shacabka Sacuudiga ayaa dib u daawaday hadallo dhiigga dhaqaajiyey oo saameyn adag oo Carbeed weliba ku dhalinaya arrinta la xiriirta qowmiga Carabta iyo weliba in dib la isugu yabyabo Carab weyn waxa la yidhaahdo ama Carabtii dunida la gorgortami jirtay ayaa madaxdeedii dib loo daawaday. Waxaa la hilmaamay ka sheekaynta Maxamed bin Salmaan, Maxamed bin Saayid iyo wiilasha yaryar ee hadda Carabta hogaamiya. Raggii qadiyadaha waaweyn lahaa ayaa la soo celiyey. Qaarkood waxay leeyihiin Sacuudiga kama gorgortami doono arrinta Falastiin, waa inoo geedka hore iyo waxa ugu horreeya aan miiska soo saaranayno. Sacuudiga arrintan waxa uga gol leeyahay hadal uu dhowaan jeediyey ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu oo isaga sheegay haddii Sacuudiga iyo dowladaha la midka ah ay doonayaan dowlad caalamka ku soo biirta ay Falastiin leeyihiin ha ka samaystaan buu yidhi gudaha Sacuudiga, Xijaas iyo meelahaas iyo ha la geeyo, annaga hanaga dhaqaajiyaa yidhi Falastiiniyiinta. Hadalkan waxaa dib u carageliyey sheekada madaxweynaha Maraykanka uu keenay ee ku aadan in shacabka magaalada Qasa halkaasi laga daadgurayn doono oo la geyn doono meelo kale oo iyaga ay ku noolaadaan oo ay ka mid tahay Geeska Afrika iyo dalka Morocco. Laakiin Carabtu arrintaa ka gelgelata waxay yidhaahdeen ninkii kayrkii loo xiro oo adna soo qoysa ayaa ku xigta. 1948-dii haddii la qaatay dhulkii Falastiin oo Israa'il halkaasi la kor keenay.
Haddana la leeyahay Qase ayaa baxaysa. Maxaa diidaya berri in la yimaado Madiina Almunawara oo raadkii reer Bani Qurayda dib loo raadsado, sida Israa'iil jaweyn lala damacsan yahay, dhul fara badan oo Masar iyo Duur Siinaa iyo halkan Siinaa la yidhahdo ay ka mid tahay la qaato? Doodo badan ayaa haddaba soo baxay. Iyadoo marka Carabta arrintaa ka hadlaysa ayuu hadalkan maanta dowladda Sacuudiga ah farriinta ay dirtay. Baahinta arrintan waxaa ka horreeyey hadal ka soo baxay horay dowladda Sacuudiga oo Netanyahu lagu yidhi waxa aad waddo cidna kaa akhrisamayso mana kaa yeelayno. Marka doodo adag ayaa hadda halkaasi ka taagan, welina waa la isweydiinayaa sida xaaladdu ay noqon karayso. Bal aynu eegno dareenkaada, fikirkaada iyo weliba taxliilkaada. Dowladda Sacuudi Carabiya marka aad fiiriso iyo weliba raadadka Maxamed bin Salmaan uu dib telefishinada ugu soo qufay oo Netanyahu la leeyahay Sacuudiga aad daba socoto iyo sheekada aad leedahay reer Bani Quraydaan daba ordaynaa, waanu kula soconnaya, bal hadalladan oo bariiska si fiican u daawo. Sheekada marka halkaasay taagan tahay maanta, adigase maxay kula tahay halkan? Sacuudiga ma booru isku qarinayaa? Ma Falastiiniyiinta ayuu qalbiyadooda dib u sasabayaa? Mase xaaladii dhabta ahayd ayaa Carabta u baxday oo sheekadu waxay tahay nin qaawani biyo iskama dhowro ee bannaanka u soo baxa? Horey waxaa ugu horreeya Qatar oo Netanyahu hadalkii ugu kulolaa u jeedisay, sida barnaamijka hore aad ku daawateen. Kan waa kii labaad. Carabtu xaggee u socotaa? Su-aasha ugu badan ee la isweydiinayo. Isla wararkaas ayaan kusii soconayaaye, ee dagaallo adag ayaa ka taagan halka loo yaqaano Nuur Shams oo ah Dulkarim ka tirsan. Dadkii ugu fara badnaa ayaa ka qaxaya halkaasi. Ciidamada Israel ayaa gantaalo waaweyn kusii tuuraya oo hoobiyaal halkaasi ku ridaya oo diyaaradahoodii ku duqaynaya. Sababtana waxay tahay halkaasi in dadka laga saaro. Netanyahu ayaa hore u hadla, waxa uu yidhi Falastiiniyiinta oo nala jooga waa mushkilad weyn. Fatax iyo Xamaas ba hal ideolojiyad ayay leeyihiin, waana Israel adduunka in laga tirtiro. Taasi marka innagu sabab aan kusii fiirsanno ma jiraan inaan midna canin macsiino oon dhahno idinka idiin fiican yihiin, kuwana aan dhahno waa idiin cadow iyo aragti weyn oo idinla dagaalaysa. Qaab aan ku kala dooranno haba yaraatee ma jirto. Marka waa in aynu si iskula mid a ula macaamilnaa, ayuu leeyahay. Markii Trump uu talada yimid Maraykanka, wax badan ayaa isbedelay, xaaladuna weli waa ay gebidhac leedahay. Lama oga meel ay ku dhammaanayso iyo sida ay noqon doonto. Laakiin adigaan ku weydiinayaa, Bariga Dhexe waxbuu foolanayaahe, maqase keliya ayay dagaalada ku ekaan doonaan loo bira tumanayo, mase meelo kale ayay gaari doontaa? Dhaqdhaqaaqa Carabtu ay sameeyeen ee Qatar iyo Sacuudiga ay ugu horreeyaan, ma ciyaaro hore oo loo ballamiyey in Israa'il lagu jahwareeriyaa? Ma wax laisla og yahaa? Ma Carabta ayaa marka wax iska baarbaaraysa? Xaggee wax loo socdaa? Dunida dhaqaalaha iyo afkaarta lagu dagaalama waxay u baxaysaa dunidii gacanta iyo waranka. Aad baad u mahadsantihiin. Waa Cabdilcasiis Barrow idila soo dhawaada saaxiibayaal. YouTube-ka subscribe saara, share gareeya muuqaalkan, saaxiibadiina la wadaaga. Soo dhawaada mar kale.